Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Qodobada xiisaha badan ee aad ku daawan doontaan barnaamijkan waxaa ka mid noqonaya nadiga kubadda cagta ee Liverpool oo guul soo laabasho la gaartay, iskana xaadirisay finalka Champions League. Dhanka kaleeto waxaad ku daawan doontaan xidiga Kylian Mbappe oo boorsooyinkiisa ka xerxeranaya magaalada Paris Saint Germain. Xidiga Kylian Mbappe oo boorsooyinkiisa ka xerxeranaya magaalada Paris, halkee buu xidiga kusii jeedaa? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kaleeto waxaad ku daawan doontaan xidiga lagu magacaabo Mo Salah oo doortay kooxda uu jeclaan lahaa in ay la tiigsato finalka Champions League, ma Real Madrid ma Manchester City? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kaleeto waxaad ku daawan doontaan kulanka xiisaha badan ee Champions League ee Real Madrid iyo sidoo kaleeta Manchester City, falanqeyn kooban iyo sidoo kaleeta dhacdooyinka kulankaasi iyo wax walba oo ku aadan kulankaasi ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Zakariya Axmed Cabdulle. Mar kale wacan oo wanaagsan. Qodobka ugu horeeya barnaamijkeenana waxa uu noqonayaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa u socdaa shay finalka Champions League kadib kulan xiiso badnaa oo xalay kula ciyaartay gegada El Madrigal naadiga kubadda cagta ee Villarreal. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa lugta koowaad waxa ay faa'iido 2-0 kusoo gaartay garoonkeeda Anfield Road, iyadoo xalay ay u ahayd habeen kale oo weyn. Kulanka oo ahaa mid xiiso gooniya leh ayaa waxaa dhanka weerarka u gacan sarraysay qaybta koowaad naadiga kubadda cagta ee Villarreal. Wax badan kumaanay qaadan in ay gaaraan shabaqa naadiga Liverpool. Xidigaha Unai Emery 3 daqiiqo oo keliya ayay ku qaadatay, waxaana u dhaliyay xidiga lagu magacaabo Buendia. Gool qurux badnaa ayuu xidigan shabaqa duldhigay. Jamaahiirta Redska ayaa afka laba taa ka kala taagay, iyagoo la yaaban waxa haysta naadigooda habeennimada caawa ah. Ma waxay noqon doontaa habeenkii comeback-ga Villarreal ay sameyn lahayd ayaa la isweydiiyey. Weerarada dhan walba ayay kaga imaanayeen naadiga Liverpool, iyadoo xidigaha Unai Emery si weyn xagga weerarka uga qalabaysnaayeen. Daqiiqadii 41aad ayuu jawiga garoonka isbedelay kadib markii madax qurux badan uu dheliyey xidiga lagu magacaabo Francis Coquelin, iyada oo waaga u baryay jamaahiirta naadiga Redska. Qalbadda ayay iska weydiiyeen, caawa maxaa qabsanaya naadiga Redska? Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaana lagu kala maray 2-0 oo ay ku hogaaminaysay naadiga Villarreal. Markii dib la isugu soo laabtay qaybta labaad ee ciyaarta, xidigaha Liverpool ayaa sameynayay weerar celis cajiiba, iyaga oo dardaaranka macalinkooda Jurgen Klopp qaybta nasiinada ah dardar gelinaya. Waqti badan kuma aanay qaadan, waxa gool qurux badan dhaliyey madaalaha qalbada dhexe ee reer Brazil, xidiga lagu magacaabo Fabinho. Gool qurux badan ayuu ciyaarta kaga dhigay 2-1. Rajo weyn ayaa gashay jamaahiirta Redska. Daqiiqado yar uun kadibna waxaa goolka barbaraha u dhaliyey xidiga lagu magacaabo Luis Diaz. Gool qurux badnaa ayuu xidigan shabaqa duldhigay. 2-2 ayay ciyaartu noqotay, balse wax walba waxay isbedeleen oo jamaahiirta Redska meel walba ay dunida ka joogaan markii xidiga Sadio Mane gool qurux badnaa oo goolhayaha iyo labadiisa daafacba uu kaga tagay jidka uu raaciyey lugta bidix. 2-3 ayay ciyaartu noqotay.
Naadiga Redska ayaana ugu dambeyn ku badisay 3 gool iyo 2. Naadiga Redska ayaana finalka iska xaadirisay, iyagoo ku sugi doona magaalada Paris finalka ciddii soo tiigsata kooxaha kale ah Real Madrid iyo Manchester City. Dhanka kaleeta, xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe ayay kaamirooyinka soo qabteen isagoo boorsooyinkiisa ka xirxiranaya magaalada Paris. Hadalhayn badan ayay ka dhalisay muuqaal kooban oo baraha bulshada lasoo dhigay, kaasi oo inta ugu badan dadku tilmaamayeen inuu xidiga u socdaalay magaalada Madrid. Xidiga Kylian Mbappe ayaa qandaraaska uu kula jiro naadiga Paris Saint Germain waxa uu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana si weyn xidigan loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo muddo quudaraynaysay. Naadiga Paris Saint Germain ayaa xidigan dhowr jeer isku dayday in ay qandaraas ka saxiixdaan, balse xidigan ayaa gebi ahaanba ka diiday. Dhanka kaleetana, xidiga lagu magacaabo Mo Salah ayaa doortay kooxda uu jeclaan lahaa in ay la soo tiigsato finalka Champions League. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay guul weyn ku gaareen garoonka El Madrigal ay ku ciyaartay naadiga Villarreal. Ciyaar ku dhammaatay 3 gool iyo 2 ayayna finalka ku tiigsadeen. Xidiga lagu magacaabo Mo Salah ayaa ciyaarta kadib waraysi uu bixiyey waxaa lagu weydiiyey: "Waatee kooxda aada jeclaan lahayd in ay kula soo tiigsato finalka oo aada la ciyaartaan?" Xidiga Mo Salah wax badan kuma aanay qaadan in uu ka jawaabo su-aashaas, waxaana uu yidhi Real Madrid. Waxaana uu xidigan sii raaciyey in Real Madrid ay tahay kooxdii kaga guuleysatay naadiga Liverpool koobka sanadii 2018-kii, taasi oo isaga xasuus gaara u leh kadib markii dhaawac dhanka garabka ah uu kasoo gaaray kulankaas qeybtiisii koowaad. Isku dhac isaga iyo daaficii hore ee Real Madrid Sergio Ramos ayuu xidigan kaga baxay garoonka isagoo ilmeynaya, balse waxa uu sheegay xidigan in ay ka aarsan doonaan Real Madrid haddii ay finalkan soo tiigsato. Dhanka kaleetana, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa qaabili doonta naadiga Manchester City kulan ka tirsan lugta labaad ee wareega semifinalka Champions League. Ciyaartii koowaad ee ka dhacday garoonka Etihad Stadium ayay ku badisay naadiga Manchester City goolal gaaraya 4-3, taasi oo ah rajada ay caawa la tegayaan garoonka Santiago Bernabeu. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dardar iyo dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay caawa jamaahiirta cadcadka uga farxin lahayd in ay kasoo gudbaan wareega semifinalka. Haddii aynu eegnana dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kulankan laga diiwaangelinayo, waxaa ka mid ah daafaca reer Austria ee lagu magacaabo David Alaba ayaa seegi kara ayaa la leeyahay kulankan, walow uu tababaraha kooxda Real Madrid ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti uu kusoo daray safka wajahaya naadiga kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kaleeto, war farxad leh ayaa usoo yeeray jamaahiirta cadcadka, kaasi oo ku aadan in uu dib ugu soo laabtay xidigooda qalbada dhexe kaga ciyaara raacaha rafka ah ee Real Madrid, Casemiro. Dhanka kaleeto, waxaa la leeyahay Manchester City ayaa dib u heli kartaa daafaca lagu magacaabo Kyle Walker, balse tababaraha naadiga Manchester City ee Pep Guardiola ayaa u sheegay warbaahinta in xidigaasi uu hubin doono xaaladiisa, in uu ciyaari karo kulankan iyo haddii kaleba. Sidoo kaleeto, naadiga Manchester City kulankan waxaa seegi kara xidiga lagu magacaabo John Stones oo dhaawac ka soo gaaray kulankii hore. Guud ahaan waxaan halkaasi kusoo afmeerayaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Zakariya Axmed Cabdulla, Zakariya Sky.
Intaan ku kulmi doono barnaamijkan caynkiisa oo kale ah, sidaas iyo ammaan Allah.